Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaana kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: Ururka Midowga Afrika loogu baaqay inay aqoonsadaan madax banaanida Somaliland kana shaqeeyaan sidii wadahadallada Soomaaliya dib ugu bilaabi lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ruushka oo ilaa shalay ay ka taagan tahay xaalad lagu macneeyey iskuday afgembi. Madaxweynaha dalka Turkiguna wuxuu canaan u jeediyey dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Dowladda boqortooyada Ingiriiskuna waxay ku baaqday in kaalmo la gaadhsiiyo dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid yihiin qodobada aan hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Hay-adda People's United Forum oo ka mid ah ururada Afrika ee dadaalada diblomaasiyadeed ku taageera dalalka aqoonsi raadiska ayaa ururka Midowga Afrika u dirtay baaq ah inuu aqoonsado Somaliland. War-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay madaxa hay-addaasi Dr. Gia Joel Paul ayaa lagu sheegay in Somaliland mudan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan oo helo xuquuq la mid ah kuwa dalalka Afrika. War-saxaafadeedkaasi ayaa isagoo dhammaystiran u qornaa sidan: Haddaanu nahay madaxda hay-adda BUF, waxaanu ku baaqaynaa in la ictiraafo Somaliland. Waxaanu qabnaa in Midowga Afrika uu bilaabo wadahadal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland si loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Sannadihii lasoo dhaafay, Midowga Afrika ayaa muujiyey dadaal dheeri ah oo ku aadan xalinta khilaafaadka iyo horumarinta iskuduubnida gobolka. Ballanqaadkan waxaa lagu muujiyey horumarinta wadahadallada dowladaha iyo kordhinta aqoonsiga ummadaha iyo madax bannaanidooda. Annagoo taas ka duulayna, waxaanu Midowga Afrika ugu baaqaynaa in wadahadal u furaan Soomaaliya iyo Somaliland si loo horumariyo xasiloonida iyo nabadda gobolka. Intaas waxaa dheer, waxaanu ugu baaqaynaa Midowga Afrika inay Somaliland u aqoonsadaan qaran madax bannaan oo ay helaan xuquuq iyo aqoonsi la mid ah kuwa dalalka Afrika. Somaliland waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo ah xasiloonidooda tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii. Waxaa qarankani qabsaday doorashooyin, wuxuu dhistay hay-ado dowladeed, waxaana uu sannadahan dambe kor u kac weyn ka sameeyey kobaca dhaqaalaha iyo horumar. Sidaa daraaddeed, shacbiga Somaliland waxay mudan yihiin in qarannimadooda loo aqoonsado, Midowga Afrikana uu siiyo xuquuq iyo aqoonsi la mid ah kuwa Afrika. Waxaanu aaminsannahay in aqoonsiga Somaliland aanu keliya siin doonin hanaan xasilooni ah oo ka hirgala gobolka oo dhan, balse uu kor u qaadi doono sumcadda Midowga Afrika oo ah urur u heelan horumarinta nabadda. Markaa waxaanu Midowga Afrika ugu baaqaynaa inay wadahadal u furaan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya oo ay Somaliland u aqoonsadaan qaran madax bannaan. Forumka BUF ee baaqan soo saaray ayaa xaruntiisu tahay magaalada Juba ee caasimadda dalka Koonfurta Suudaan. Aqalka Kremlinka ee looga taliya dalka Ruushka ayaa sheegay in hogaamiyaha kooxda caloosho shaqaystayaasha ee Ruushka Master Prigozhin ee ka gadooday hogaamiyayaasha milatariga Ruushka uu u wareegay Jamhuuriyadda Belarus. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo isaguna ka hadlay xaaladda Ruushka ee cakiran ayaa sheegay in Putin ay xaaladdu ku adag tahay. Waa falcelintii ugu horreysay ee sarkaal sare oo Maraykan ahi uu ka bixiyo fallaagada caloosho shaqaystayaasha ah ee Wagner. Waxaan aragnay dildillaacyo badan oo ka soo baxaya wejiga Ruushka. Aad ayay ugu dhaqso badan tahay in si saxa loo sheego halka ay aadaan, laakiin hubaal waxaan haynaa dhammaan noocyada su'aalaha cusub ee Putin uu doonayo inuu wax ka qabto toddobaadyada iyo bilaha soo socda, ayuu yidhi Mr Blinken. Mar la weydiiyey hogaamiyaha Belarus oo sida muuqata dhexdhexaadiyey Ruushka iyo hogaamiyaha caloosho-shaqaystayaasha, ayuu ku jawaabay: Waxaa laga yaabaa in Putin aanu doonayn inuu naftiisa hoos u dhigo heerka wadaxaajoodka tooska ah ee Prigozhin. Markaa waxay ahayd mid faa'iido leh in la helo qof la mid ah Lukashenko oo ah hogaamiyaha Belarus isagoo wakiil ka ah, laakiin mar kale taasi waa mala awaal. Waxaan doonaynaa inaan taas ka fogaano. Antony Blinken waxa uu telefishinka ABC toddobaadkan u sheegay go'aanka Putin ee ah inuu ku duulo Ukraine uu qalalaase ka abuuray dalkiisa. Haddii aad arrintan eegno, 16 bilood ka hor, Putin wuxuu ku sugnaa albaabka Kiev ee Ukraine isagoo raadinaya inuu magaalada ku qabsado maalmo gudahood kana tirtiro waddankaasi khariiradda adduunka. Hadda waa inuu caasimadda Moscow ee Ruushka ka difaaco caloosho-shaqaystayaasha uu isagu sameeyey, ayuu yidhi Blinken. Hadallada Blinken ayaa laga yaabaa inay yihiin hadalladii ugu xoogganaa ee uu ku saabsan xaaladda Ruushka ilaa hadda ee aan ka aragnay sarkaal sare oo reer galbeed ah. Dhanka kale, Vladimir Putin ayaa si weyn u neceb khiyaanada. Waxa uu ka soo muuqday khudbadiisii qallafsaneed ee TV-ga qaranka subaxnimadii Sabtida, halkaasi oo uu ku eedeeyey hogaamiyaha ciidamada Wagner Prigozhin inuu dhabarka ka toogtay, Iyo inuu sameeyey khiyaamo qaran. Madaxweynaha Ruushka ayaan lagu arag meel fagaaro ah tan iyo xilligaasi, mana jirin khudbad cusub oo madaxweyne oo la qorsheeyey muddooyinkan dhow. Waraysi hore loo sii duubay oo laga sii daayey TV-ga dowladda Axadda maanta, kaasoo u muuqday in la sameeyey ka hor fallaagada Putin, wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay horumarka laga gaadhay dagaalka Ukraine. Tallaabooyinka amniga iyo ka hortagga argagixisada ayaa weli ka sii socda Moscow, laakiin ma cadda in madaxweyne Putin uu xitaa ku sugan yahay caasimadda Ruushka iyo in kale. Qaar waxay filayaan in Putin uu si uun u aflagaadayn doono ama militari ahaan Ukraine ama kuwa gudaha Ruushka ee aan taageersanayn. Xildhibaanka Polish Radek ayaa sheegay in hogaamiyaha Ruushku ay u badan tahay inuu Ruushka ka sifayn doono kuwa u arkay inay ka leexleexanayaan, taas oo la macno ah in maamulkiisu uu noqon doono kelidii taliye iyo mid arxan daran. Sidoo kale waxaa jira su'aalo badan oo aan laga jawaabin oo ku saabsan heshiiskii hogaamiyaha ciidamada Wagner Prigozhin uu ku soo afjaray cadhadii uu qabay ciidamada Ruushka iyo waxa xiga. Mid ka mid a waxyaalaha aynaan garanayn ayaa ah halka uu hadda ku sugan yahay Prigozhin. Markii ugu dambeysay waxaa la arkay isaga oo saaran gaadhi ka soo baxay magaalada Rostov goor dambe oo Sabtidii ah. Rostov on Don ayaa ah magaalo ku taalla koonfurta dalweynaha Ruushka. Meesha xigta ee uu socdo ayaa hadda loo malaynayaa inay tahay dalka Belarus, kadib heshiis la sheegay inuu dhexdhexaadiyey hogaamiyaha dalkaasi Alexander Lukashenko, oo ah saaxiibka muhiimka ah ee madaxweyne Vladimir Putin. Ka caagan duulimaadka ayaa hadda laga dhaqangeliyey koonfur galbeed dalka Ruushka. Prigozhin, sida loo malaynayo, wuxuu ku safri karaa baabuur ama tareen, laakiin waa waddo dheer ilaa Belarus, maadaama oo ay tahay inuu sii maro Ukraine. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa Sabtidii khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, wuxuuna ku booriyey inuu u dhaqmo si aqligal ah kadib markii dagaalyahanada caloosho-shaqaystayaasha ee Ruushku ay bilaabeen duqeymo, sida ay sheegtay madaxtooyada Turkigu. Putin ayaa ku tilmaamay ficilada kooxda Wagner inay yihiin khiyaamo qaran maruu khudbad degdeg ah ka jeedinayay telefishinka dalkaasi, wuxuuna sheegay in cid kasta oo hub qaadata militariga Ruushka uu ciqaabi doono. Erdogan ayaa ka mid ah hogaamiyaashii ugu horreeyey ee la xidhiidhay Putin kadib khudbadiisii Sabtidii. Madaxtooyada Turkiga ayaa sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee Ruushka, wuxuuna Erdogan u sheegay Putin in Turkigu uu diyaar u yahay inuu qaybtiisa ka qaato sidii xal nabadeed looga gaadhi lahaa. Erdogan ayaa isku dayey inuu sii wado xidhiidh adag oo uu la yeesho Moscow iyo Kiev tan iyo markii uu bilowday iskahorimaadka Ukraine. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa diiday inuu ku biiro xulafadiisa reer galbeedka oo cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogay Ruushka, balse waxa ay sidoo kale hub siisay Ukraine, waxayna ku baaqday in la ixtiraamo madax bannaanideeda. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay taageersan tahay horumarka Soomaaliya ay ka sameynayso isbeddelka dhanka siyaasadda, waxayna beesha caalamka ka codsatay inay kaalmo gaadhsiiyaan dalka Soomaaliya. Wasiirka joogtada ee UK Qaramada Midoobay Barbara Woodward ayaa hadalkan ka sheegtay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya, iyadoo soo dhoweysay ka qaybgalka Xasan Sheekh ee shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Danjiraha Boqortooyada Ingiriisku waxay soo dhoweysay sida ay uga go'an tahay madaxweyne Xasan Sheekh isbedelada siyaasadeed oo ay ku jiraan dib u habeynta waxbarashada. Danjira Woodward waxay carabka ku adkeysay in laga maarmaan tahay in la helo hannaan loo dhan yahay oo wadatashi ah oo ku saabsan dib u eegista dastuurka. Waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada ay ku jirto Puntland inay si wax ku ool ah uga qayb qaataan dowlad dhiska Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.